Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la kordhiyey tiradii aqalka baarlamaanka cusub ee soo socda oo laga dhigay 275 xubnood. Saxiixayaasha roadmapka ayaa horey ugu heshiiyey tiradaasi inay noqoto 225. Hase yeeshee, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda kumeel gaarka, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa VOA da u sheegay in tiradaasi la bedelay si loo kordhiyo matalaadda beelaha ee baarlamaanka. Waryaheena Haruun Macruuf ayaa kula xiriiray khadka taleefonka ee Muqdisho, waxaanu ugu horreyn weydiiyey goorta la qabanayo shirkii ansixinta dastuurka.
Waxaan ka dhignay 25-ka. Xalay baan saxiixinay warqadii invitationka oo caalamka dhan aan u direynay, dadka imanaya ama international media ama beesha caalamka iyo ergada intaba, oo bilaabanaya 9-ka subaxnimo oo ah bisha 25-ka oo beri dambe ah.
Yaa heshiiskan wada gaaray 25-ka inuu furmo? Maxaase keenay caqabadahan mar walba dib u dhigaya shirka?
Caqabadaha waxay ahaayeen badidood wax farsamo la xiriira, maan wax siyaasada ma ahayn. Mar waxay ahayd diiwaangelintii oo golaha la diiwaangelinayo oo la siinayay kaarar mataqaana loogu talagalay in lagu sugo ammaanka. Taasna waxay ahaayeen kaarar oo technolojiya cusub loo isticmaalaya ahayn. Marka waqti dheer ay qaadanaysaa 825 qofood in la diiwaangeliyo. Midda kaleetana waxay ahayd odayaashii oo khilaafaadkii aanan soo dhamaystirin. Annagana ma rabin iyadoo meelo mugdi ku jiraan inaan iska qabano shir oo aan socono hadhowna nala eedeeyo. Marka intaasaa keentay.
Waa gartay. Marka hadda 25-ka ayuu furmayaa maalinta Arbacada ah. Maxaa keeni kara inuu mar kale dib u dhaco shirkaasi?
Umalayn maayo inuu markaa dib u dhacayo. Maanta waa soo kormeernay wasiiro iyo prime ministerka iyo kulle iyo generaalada booliiska, guddigii oo farsamada oo ka shaqeynayay oo aniga aan madaxda u ahaa dastuurka golaha ansixinta ka shaqeynaya, ayay laftigooda meeshay maanta shir ku lahaayeen. Marka ma umalaynayno inaan dib u dhaceyno.
Waa gartay. Waxaa kaloo la sheegayaa in la kordhiyey tiradii baarlamaanka oo 225 ahayd sida ku qoran dastuurka qabyo qoraalka ah, tiradaasna laga dhigay 275 oo ah tiradii baarlamaanka uu ahaan jiray Imbagathi. Bal arrintaa sharaxaad naga sii.
Ha, waa run waaye. Arrintan waxay ahayd arrin wax badan soo jiitamaysay. Shirarkii Garoowe dadki isugu imanayay badidood waxay ka cabanayeen war 225 heshiiska oo dadki ku soo heshiiyaan waa ku dheeraanaysaa, maxaa yeelay habkii loo qaybsan lahaa lama yaqaano. Laakiin 275 habkii oo horey loogu soo qaybsaday Carta iyo Embagaati iyo Jabuuti, nambarkaasu oo asal u ahaa. Marka si loo fududeeyo hala sameeyo. Tiyoo taagan haddana odayaal dhaqameedka soo jeedeen waxay dhaheen war annaga haddaan rabtaan shaqadeena inaan si dhaqsi ah u fulino oona annaga isqabqabsanin, 275 hanaloo ka dhigo qoraal iyadoo aan noo soo gudbiyeen. Marka talooyinkaasna markii la qaatay ayaa signatories-ka ama saxiixayaasha roadmap kuwada heshiiyeen in arrintaas laisla qaato si hawsha loo fududeeyo.
Waa gartay. Marka saxeexayaasha road mapka oo ay ku jiraan madaxweynaha, afhayeenka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, maamulada Puntland iyo Galmudug, Ahlu Sunna iyo Qaramada Midoobay, intaasi ma wada saxeexeen go'aankaas?
Ha, intaba waa isla wada qaateen oo in principle waa isla wada ogolaadeen.
Waa gartay. Mabda'iyan unbaa laysla ogolaaday, weli lama saxeexin.
Maya, waa lasla ogolaada laakiinse.
Mar haddii la kordhiyo 275 laga dhigay, hadda ka horna la kordhiyo 550 laga dhigay, inay 275 ka sii badatana soo suurtagal maaha?
Maya, suurtagal ma aha. Waxa waaye hadda kolleyba intaas qof walba hadda ku qanacsan yahay. Marka lama muuqato dad dhahayaan hala kordhiyo number ha lagu soo daro. Mana umalaynayo wax macquula inay tahay.
Waa gartay. Marka haddaan xaqiijiyo, waxa loo kordhiyey waxa weeyaan in la kordhiyo matalaada beelaha ee baarlamaanka. Sababtaasaa ugu weyn waxa loo kordhiyey.
Mataadana in la ballaariyo iyo in hab wax lagu qaybsan karo fudud oo 4.5-ka uu ku salaysnaanayo 275-ta.
Waa gartay. Maxaa caqabadoo lagala kulmay 225-ta? Ila iyadaba waa la qaybsan karaa.
Waxyaalaha lagala kulmay waxay noqotay de weli horta lama gudagelin qaybsasadeeda, laakiin waxaa muuqatay in markii la qaybsado ay dad qaarkood ku soo aadayaan 2.5 oo kale iyo 3.7 iyo namaro la qaybin kara ma aha runta. Tay kaloo si dheerigaana waxa waaye qabaa-ilo waxaa jira jufooyin ayaga ka mid ah ka siinayay oo hadda haddii la soo yareeyo aanan ka siinayn, markaas matalaadii ay soo yaraanayso markaas.
Waa gartay. Waad la socotaa dadka Soomaalida inay aada uga soo horjeedaan tirooyinkan faraha badan leh, hadday ahaan lahayd baarlamaanka, hadday ahaan lahayd golo wasiir oo ballaaran. Marka aragtidaas dadweynaha maxaad ku qancinaysaa marka aad kordhiseen tiradii baarlamaanka?
Mar 200 aniga dadki waxaan ahaa kasoo horjeeday 550, laakiin 275 waa badan tahay si oo fiiriyo. Laakiin haddana waxaan soo marnay waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay in mataqaanaa na dib u heshiisiin la galo. Haddii ay wax ku daawoobayaan 50 kuraas cusub, dabcan haddii la fiiriyo numberka laftigiisana iyo numberka aan naxnay Soomaaliya ama ilaa 10 milyan oo qofood, ma xuma runtii 275. Haddana 275-kiina wax ku dhisnaan doona ma aha. Hadda waxaan maraynaa formuladii 4.5-ka, laakin waxaan rajeynayna 4 sano kabacdi in la aadaa electiona oo direct ah.
Waayo, waxaa kaloo jirta su-aal kale oo dadku aada isu weydiinayaan oo ah inay ka cabsi qabaan xubnihii baarlamaanka oo horey loogu bartay khilaaf siyaasadeed, kala qaybsan, muran aan dhammaanin, inay badankooda kusoo laabanayaan baarlamaankan cusub. Odayaasha ma ku dhiirigeliseen dad cusub, dhiig cusub inay keenaan oo ay soo gudbiyaan?
Talada anaga aan odayaasha u gudbina maraba waxaa waaye, haddaaba meeshii aad beeshiina usoo doonaysa, marna ummadda Soomaaliyeed iyo wadanka u hiilay, marna beeshaada laftigeeda u hiilay, oo qof quality oo barintinka maalin kuma tari karo caqli iyo cilmiga soo dirsada.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda ku meel gaarka, uu warramayey waryaheenna Haaruun Macruuf.